Ayay afar qof ay ku dileen Baroy Baydhabo, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen waxay soo gurguurtaanba Baydhabo ayay soo galeen. Xalay Baydhabo checkpoint ku yaalla oo ilanka hore ee Baydhabo laga soo galo, checkpoint ku yaalla ayay afar qof ay ku dileen oo askara oo checkpointiga joogay, hubkiina way ka qaateen. Ninkan waa afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee bannaanka jooga weeye, Ugaasa Xasan Cabdi Maxamed. Muuqaalka markuu duubayey wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Baydhabo ku duubay muuqaalkan, bal aan dhegaysano.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta, walaalayaal.
Waaya, waxaan dhegaysanay hadalka uu jeediyey afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Koonfur Galbeedda bannaanka joogta weeye. Hadalkan uu jeediyey asagoo ku sugan daraf ka mid ah magaalada Baydhabo. Baydhabo maalmaha nagu soo aadan warba ka soo yeeri doona, maadaama ciidankan ay waxay soo socdaanba gudaha Baydhabo ay soo galeen. Waataan Baydhabo gudaheedu ay dadka ku dilayaan. Ciidankan Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan yar ma ah, waa ciidan aad u fara badan oo hubaysan. Weliba sida aan xogta ku helay, hub aan innaba caadi ahayn ayay hadda haystaan ciidankan Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan ee duleedka Baydhabo ku sugnaa, gobolka Gedo mar gaaray, soo laabtay, ciidan kale Etoobiya ugu yimid loo tababarayay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankaasi loo soo tababaray ay isku soo biireen, dabadeedna waxay soo gurguurtaanba Baydhabo yimid. Dagaala meeshaasi ka dhici doona sida muuqata, waxayna u badan tahay in ay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud uma gurman karo aadamadoobahan iyo kooxdan didiglaynayay ee Baydhabo tagay ee lahaa madaxweyne fadaan, madaxweynahan ila dhigo waxaas ku hayay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud kansho uma hayo, asagayba tiisa haysataa. Xasan Sheekh Maxamuudna 6 habeen ama 6 cisho oo keliya ayaaba u hartayba. Soo ma aragtid? Uma gurman karo, ciidan uma diri karo. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer weeye. Xamar ilaa iyo Baydhaba 250 kilomitr. Haddii xaaladdu ma sahlana, ciidan intuu inta ka daabulo Baydhabo uu geeyo kanshahaasu ma hayo, asigayba tiisa haysataa Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa noocaas. Qoladan hadda Baydhabo joogta halkaasay ku go'doomi doonaan, ama la qaqabay ama la laay ama layska cafiyo, layska fasaxiyey, waxay noqotaba. Baroy Baydhabo, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabita labada intaynu kada kulmayno, nabadgelyo.